Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka asteynta xariiq soohomeedka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa la kala saxiixday isfahan hordhac ah oo la xiriira asteynta xariiq soodimeedka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka dalka ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka asteynta xariiq soodimeedka labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Ujeedka shirkan ayaa lagu sheegay in la helo nidaam soohdin oo kala haga deegaanada dowlad goboleedyada, maamuladana ay heshiiska wada yihiin. Waxaana lasoo bandhigayaa hanaankan asteynta sohdimeedka iyadoo la raacayo nidaamka federaalka. Mas-uuliyiin ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa shirkan ka qayb galay, waxaana madasha lagu soo bandhigay nuxurka asteynta sohdinta ee deegaanada maamul goboleedyada. Shirar la xiriira daadejinta qorshahan ayaana horay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha waxa uu ka bilaabay deegaanada maamuladaasi, waxaana maanta shirkan diiradda lagu saaray in la helo aragti ay labada maamul ka wada mideysan yihiin. Madashan ayayna ku kala seexdeen isfahan hordhaca oo la xiriira asteynta sohdimeedka. Khaliif Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo bilowga shirkan madasha ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey waxa uu yahay astaanta sohdimeedka, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay si kale u qaataan in dalkii la kala xadeynayo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in arrintan ay muhiim u tahay nidaamka dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ee dalka.
Horay qolo kastaba meeshoodii aan ku soo wada kulannay oo horey waan u soo wada hadalnay, haddana iyagoo wada jira inay macnaha na soo aqbalaan, magaalo madaxda noogu imaadaan, aan ku martaqaadnay, aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahadnaqaynaa arrintaas iyadaa. Guddiga xuduudaha federaalka shaqadiisu waxay tahay arrimaha soodimeynta dalka, gobollada, degmooyinka iyo kadhaadhicinta shacabka arrimaha federaalismka. Daraaso badan waan samaynay dowlad goboleedyada shanta ah, wacyigelin badan baan ka samaynay. Ilaa muddo hore waxaan wadnay wacyigelinta. Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynaya, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. Waa hadafka loo socda, nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in raba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay kulankan maanta labada dowlad goboleed lagu soo bandhigay asteynta soodimahooda. Waxay sheegeen in barnaamijkan uu muhiim u yahay in la helo nidaam sax ah oo lagu wajaho federaalka.
Waa bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Inkastoo Hirshabeelle ay horey ayada u aragtay raggan waxay qabteen, annaga maynan arag. Marka waxaan sugaynaa cadaaladda wasiirku sheegay inay ka muuqan doonto waxqabadka ay xagga ka qabtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas un baan wax ka dhihi doonaa. Intaas kadib, run ahaantii annaga muhiimad gooniyahay noo leedahay. Maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal, waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo ku soo biiraya dowladda Galmudug.
Horta waxaa la samaynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la samaynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan. Ma aha wax cusuboo la samaynayo, waxaa la xaqiijinaa wixii markii hore jiri jiray in la yidhaahdo halkaan iyo halkaan halkaanay ahayd, waddan kala goysmana ma ahan.
Sidoo kale shirkan oo uu qabtay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka.
Waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Geesey, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Calasow. Madasha munaasabadda ayay ka hadleen, waxaana ay bogaadiyeen tallaabada uu qaadayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, islamarkaana qorshahan uu muhiim u yahay in la yareeyo muranka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada.
Axdigii lasoo qaatay ee federaalka in la sameeyo xaduudaha la kala xadeeyo oo la aqoonsado si ay u fududaato physical federalismkii iyo kheyraad qaybsigii, amnigii, wax walbaaba ay u fududaadaan, qof walbana waxa ay leedahay ay taqaano.
Inuu marka guddigaanu oo guddi garsoorka ahay uu yahay, adiga intaanad canshuurta ka qaadan jirtay, maaragtay, intaanad yacni inuu meesha tago aaday u fiican tahay. Annaga marka doorka nooga aadan wuxuu ahay inaan guddigan samayno. Guddigan xuduudaha baarlamaanka federaalka ayaa maaragtay sharciyadda uu ku shaqaynaya siiyey. Waqti uu haddana qaatay waa mar labaada la siiyey. Waxaa loo siiyeyna waxay ahaayeen baahida inay weli jirto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raaji, Somali Cable, Muqdisho.